Ninkan sawirkiisa aad arki kartaan, saaxiibayaal, waxaa lagu magacaabaa ZAK X. Waa nin ka soo jeeda ee Saint Cloud gobolka lagu magacaabo. Sida la leeyahay waa nin cunsuri ah runtii ee aad iyo aad u neceb Soomaalida iyo weliba dadka kale ee soo galootiga ku ah dalka Mareykanka. Maalin ka hor maalmo ee dhexdaasa 19-kii bishan Disembar ayaa la arkay isaga oo sawir ku galay ama sawir ku soo galay laba qori oo labadiisa gacan isaga oo ku haya, kadibna ku soo qoraya hadallo hanjabaadyo ah, hadallo naceeb ah sida aad arki kartaan. Hadalladaasi naceebka markii uu bartiisa X uu ku soo gudbay ninkan magaciisana uu yahay ZAK X, bulshada Soomaalida ah feejignaan dheeri ay galeen. Bulshada kale ee muhaajiriinta ee soo galootiga ku ah dalka Mareykanka si gaar ah, Soomaalida oo keliya maaha, feejignaan dheeri ay galeen. Ninkaas hub ayuu isku soo sawiray isagoo markaasi soo hanjabaya, hadallo naceeb ah ku soo gudbinaya barihiisa bulshada, gaar ahaan barta X. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyey Soomaalida dalka Mareykanka heegan buuxa ay galeen, si la mid ah bulshooyinka kale ee warning alert ayaa loo wada diray. Waxay ahaayeen kuwo feejigan oo ka feejigan ninkan cadaanka ee cunsuriga ah ee naceebka uu ku jiro. Maanta ayaa la qabtay ninkan lagu magacaabo ZAK X oo markaasi ka soo jeeda gobolka Saint Cloud lagu magacaabo, kana mid ahaa shakhsiyaad hanjabaadyo u jeedinayay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Mareykanka. Tan iyo markii ay socdeen howlgalladii ciidamada ICE ay markaasi ka sameyneen gobollada Soomaalidu ay joogtay dalka Mareykanka ee magaalooyinka kala gedisan. Marka ninkan waxaa leeyahay waxa uu ahaa nin cadaan oo runtii cunsuri ah oo runtii aad iyo aad u neceb Soomaalida iyo bulshada kale ee soo galootiga ku ah dalka Mareykanka. Tan iyo howlgaladii markii ciidamada ICE ay howlgallo ka bilaabeen gudaha dalka Mareykanka, ayna si aad iyo aad ay u beegsanayeen Soomaalida dalka Mareykanka. Waxa uu ahaa nin si aad iyo aad ugu soo shaabaxay naceebka Soomaalida, isagoo baraha bulshada gaar ahaan barta X-ka soo gelin jiray hadallo naceeb ku salaysan, isagoo hubaysan ayuu soo gudbin jiray. Sida sawirkiisa aad arki kartaan oo sida idin muuqata hadallo toosa oo naceeb ayuu soo gudbin jiray. Marka tan iyo markaa dadka Soomaalida ah iyo si lamida bulshada kale ee soo galootiga ku ah dalka Mareykanka feejignaan dheeri ay muujinayeen oo ay ka qabeen ninkan. Si la mid ah hay'adaha ammaanka ay ku wargeliyeen, laamaha amniga ay ku wargeliyeen in ninkan hanjabaadyo culus uu soo jeedinayo oo markaasi khatar ku yahay amniga iyo weliba amniga bulshada Soomaalida iyo si la mid ah bulshooyinka kale. Marka galabnimadii Sabtida ahayd ayaa la xiray oo markaasi gacanta lagu dhigay ninkan kadib markii dhacdo la sheegay inay ka dhacday dhismaha federaalka ee markaasi Whipple lagu magacaabay markaasi magaalada Minneapolis. Mas'uuliyiinta degmada ee Hennepin lagu magacaabo ayaa xabsiga dhigay ZAK X, iyagoo markaasi ku soo ogay dacwad la xiriirta isqabqabsi weliba rabshado ka dhanna, si la mid ah rabshado ku salaysan isir nacayb. Ninka markii shakiga aadka iyo aadka ugu weyn ee laga qaaday waxay noqotay markii isagoo hubaysan uu soo geliyay bartiisa X hadallo naceeb ahna uu ku soo dulqoray. Soo dhawaada saaxiibayaal, tan iyo markii howlgallada ciidamada ICE ay bilaabeen ciidamada booliiska dalka Mareykanka ee gobolka Hennepin lagu magacaabo ee ninkan hadda lagu qabtay, waxaa la sheegay inay baaritaano dheeraad ay ku wadeen ninkan, dabagal ay ku hayeen, ilgaaran ay ku hayeen. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonaa ZAK X maxaynu ka ognahay hadalladiisa naceebka ahaa ee markaasi Soomaalida dalka Mareykanka ku dhaqan ee uu la soo shaabaxay tan iyo markaasi ciidamada ICE ay howlgallada ka bilaabeen. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saaxiibayaal, waxaan rajeynaya muuqaalka like gareyseen, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaagteen asxaabtiina, aad iyo aad mahadsantiin. Ninkan sawirkiisa aad arki kartaan ee hubaysan, qoryaha ku hubaysan, xitaa hal ma ah, laba qori oo kala nooca ayuu ku hubaysan yahay. Waxauna ku soo gudbiyey bartiisa X isagoo ku soo dulqoray hadallo naceeb ah oo isagoo ay ka muuqato runtii in isir naceeb aad iyo aad u dheer uu ku jiro oo runtii aad iyo aad u darnaa. Soomaalidana runtii shoog aad iyo aad u daran ay ka qaadeen. Waxay ku wargeliyeen hay'adihii ammaanka in ninkan ilgaara lagu hayo. Soomaalida si la mid a dhexdeeda arrinka way iska baraarujisay oo maadaama haatan ciidamada ICE ay howlgallo ka wadeen gudaha dalka Mareykanka ee Soomaalida gobollada ay degto, in il gaara lagu hayo ninkan, xilli walba uu wax samayn karo, weerar isir naceeb ku salaysan uu soo qaadi karo, maadaama haatan isaga iyo hubkiisiiba ay soo wada baxeen, barta X-na uu ku soo baahiyey. Marka Soomaalida il gaar ay ku haysay, si lamida bulshooyinka kale ee soo galootiga ku ah dalka Mareykanka, si lamida iyagana il gaar ay ku hayeen ninkan ZAK X lagu magacaabo ee hubaysnaa.
Hadallada lagu bartay ee naceybka ku salaysan iyo weliba isagoo bartiisa X kusoo gudbi jiray intaba hadallo naceeb ku saabsan oo dadka soo galootiga uu markaasi usoo jeedin jiray. Marka ZAK X waxa uu kasoo jeedaa gobolka St. Cloud lagu magacaabo, waxaana laleeyahay waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadyo hanjabaadyo culculus kasoo diri jiray baraha bulshada, hadallo culculus kasoo jeedin jiray baraha bulshada, kuwaas oo markaasi uu u jeedin jiray dadka soo galootiga. Waxaa la xiray marka galabnimii Sabti ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamadaasi ayaa qabtay ka gadaal markii tuhun fara badan ay ka qabeen. Dadka inta badan report gareyn waxay ahaayeen Soomaalida oo markaasi si gaar ah u necbanaa. Runtii waxaa leeyahay ZAK X Soomaalida inta badan ma uusan jecleen, hadallo naceeb ayuu ka gudbin jiray X-ta, inta badan isaga iyaga ayuu haysan jiray, si lamid dadka soo galootiga. Ninkan hadda hubkii ugu haystay guriga ee qoryaha kala gedisnaa ahaa baaritaano gaara ayaa lagu wada ayaa leeyahay sababaha haatan uu kusoo gudbiyey ama uu usoo gudbiyey bartiisa X-ta, weliba sababaha hubkaasi, sawirkiisa iyo weliba hadalladaasi naceybka ku salaysan ee uu markaasi kusoo qoray ama uu kusoo gudbiyey bartiisa X-ta. Sababahaasi laanta dembibaarista ee dalka Mareykanka FBI da magaceeda loo soo gaabiyo si gaar ah ilgaar ay ku haysaa, maadaama Soomaalida inta badan kuwa ku dhaqnaa Minneapolis weliba Minnesota iyo guud ahaan gobolada dalka Mareykanka ee Soomaalidu degtay ciidamada ICE ay howlgallada ka wadeen ay riboodo fara badan ay xilli hore iska geeyeen markii ninkan uu markaasi hadallada naceybka uu kusoo gudbiyey bartiisa X-ta. Waaya, haddaba maxaa update u dambeeyey, saaxiibayaal, howlgallada ICE ee markaasi ka socday dalka Mareykanka? Maxaynu ka ognahay hadduu xaalka halkuu maraya? Ila daawada muuqaaladan, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Leave her alone! Leave her alone! She is pregnant!
And then you got your knee on her, you son of a bitch! You son of a bitch! You got your knee on her! You hoe ass bitch! You a hoe ass bitch! You a hoe ass bitch! She's pregnant! She's pregnant! What the fuck is wrong with you? She's pregnant! I don't give a fuck what you do, you punk ass bitch! Spray me, motherfucking bitch!
Don't do that!
Don't you dare!
There's no need to.
Don't you dare spray her!
There's no need to. Just let her go. Just let her go.
Y'all some punk ass motherfuckers. She's pregnant. She's pregnant. You don't see her stomach? She's pregnant.
Please let her go. She's pregnant. She's pregnant.
You're ugly as shit.
Please let her go.
She's pregnant.
Okay, right at your face. Fuck you.
She's pregnant.
Oh my God.
With her stomach in the ground.
Let her go. Let her go. Let her go.
Get her off of her fucking stomach.
Waa kuwana, kuwa kala imaadeen.
You hoe ass bitch.
She can't breathe. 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 She can't breathe.
She's not breathing.
Waa si George Floyd oo kale waa dhintayba. Warniyo laba qof baa gaari xag loo ka carara dheh maanta intay ku mashquulsanaayeen. Laba waxaa la haystaa Latino eno gaarigaasay ku dhex jiraan. Ninkaas waa waardiyeynaya mujeedaa ninka madowga mujeedaa ninka madowga aa waardiyeynaya.
Halka aan taagannahay waa suuqa Soomaalida eriyadeeda Karmel Mall. Halkan waxaa lagu qabtay waa kana suntii bay rabaa inay buufiyaan. Let her go, let her go. Wow. This is amazing.
Meesha waxaa ka dhacay dagaal oo isu dhexeeya ICE-ka iyo dadka kale.
Oh, he's dragging!
Yes, he's dragging.
He's dragging!
Waa la ceersay. Okay. Is she okay?
No! Where's the car? Where's their car?
The car is over there, it's over there. What is...
Soo kama fakanin.
Way fakatay, way fakatay, way fakatay.
Hade way fakatay.